Saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya. Waxaa soo ilaalay hadda kulankii weynaa u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Man City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man United. Waxaana lagu ciyaaray garoonka ay ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Man United, Old Trafford, waxaanay ahayd home kooxda kubadda cagta ee Man United. Haddana waxaa laga badiyey 3 gool iyo 0. Anu waxaan ku saadaalin ciyaarta kooxda Man City ay ku badanayso 3 gool iyo 1, laakiin halkii gool aan ku saadaaliyay ma dhalin, laakiin iyada ayaa laga badiyey 3 gool iyo 1. Sidan ma ciyaara kooxda Man United. Goolhaye adin ku noqona ciyaarta, goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Man United Andre Onana waxa uu sameeyey safety aada muhiima, aada buu dadaalay, kubad fiican ayuu soo bandhigay caawa, kubad looga baahnaa kulan adag buu soo bandhigay. Inkasta oo dhexda kubadda kooxda kubadda cagta ee Man United ay ahaayeen qaar aada muxuu ahaye u liita, iyo sidoo kale afka hore ee kooxda kubadda cagta Man United oo ahaa qaar liita oo runtii aanaa odhan karinba waa weeraryahanno, laakiin odhan karno dee waa wax loo soo qaatay friendly match ama kulan saaxiibtinimo. Aanu dee Rashford iyo raggaas kulamada ciyaarayaan ciyaaryahano ma yaqaano dee saaxiibayaal. Kulankaas oo idlaaday, Man United waa la naaray. Ilaahay bay leeyihin. Kulankaas wuxuu ahaa kulan adag, wuxuu ahaa kulan lagu kala baxay, wuxuu ahaa magaalada Manchester ee labadan kooxood isku haysteen casaanka iyo sidoo kale buluug. Marka hore buluuga ka talinayay, iminkana taladii waxaa sii dheereysanaya kooxda buluuga. Doorashadana mar kale waxaa ku guuleystay kooxda Blues. Su-aashiina saasay uga jawaabeen Blues iyo taageerayaasheeda. Kooxda Man United tartan ayay diyaar u tahay. Maxaa isla haysaan? Kulan dambe ayaynu sugaynaa oo labadan kooxood iskaga hor iman doonaan, waa kooxaha Man City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Man United oo ku xifaaltama garoonka ay ku ciyaaraan ee kubadda cagta Trafford iyo sidoo kale garoonka Itixaad. Haddaba Itixaad bay tegi doonaan kulanka dambe, labada kooxood ay ku wada ciyaari doonaan. Kulankaasna kuley wuxuu magacan reyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Man City. Kooxda kubadda cagta ee Man United ayaan wax kasoo bedelin safkeeda. Sidoo kale dhaliishooyin waxa la tababaraha waxa uu safkiisa ka reebay ninka la yidhaahdo Antony. Sidoo kale ciyaartan xilli horeba khadka dhexe ka saaray ninka la yidhaahdo Amrabat, oo isagoo khadka dhexe weeya Sufyan Amrabat, ninka u dhashay waddanka Morocco, oo ciyaarta isagu inta badan maamulayay kooxda kubadda cagta Man United, ninkaas ayuu iska saaray. Sidoo kale waxa uu Antony uu xilli dambe keenay ciyaartiisa, isaga iska badiyay. Reguilon kale ayuu meesha ka saaray. Laba saddexda ciyaaryahanba haddii ay safka kooxda ka mid ahaan lahaayeen xilliyo horeba, kooxda guul bay gaari lahayd. Amrabat, Antony iyo Reguilon, saddexda ciyaaryahan hadduu kusoo bilaabi lahaa. Sidoo kale Varane hadduu keeni lahaa difaaca dhexe, aad buu adkaan lahaa. Haaland baa laba gool ku tuurtay, gool goolaayo, gool hidha, iyo sidoo kale isaguna gool isaguna one touch ku taabtay. Aad baa idin salaamaya saaxiibayaal, nagu soo biro, follow gareeya. Aad baa idin salaamaya saaxiibayaal. Waxaan sugnaaba waa kulanka dambe iyo Etihad Stadium iyo Man United oo diyaara wax iska celin karaysa, iyo Etihad Stadium oo ay ku sugayso kooxda Blues Titans.